Bakdooda iyo quuqdooda iyo waxay yihiinba adaa hoteello u jiifaniyo. Cirtaa dhama yaa caydaada yaqaano.
Jibriilow, Meeshu mayg maahan Mayg maahane.
Armuudgal may kama hadlayna. Muudgal niyow.
Meesha fakirkaa ka hadal.
Armuudgal niyow. Aniyow muudgal horta maadaas kale mayga muudgal niyow.
Waad igu soo celinaysaa, waad igu soo celinaysaa.
Annaga waxaan diidanahay, waxaan diidanahay.
Topic kale ku noqo macnaha ninkan Maxamed.
Topigan usoo noqonaya, topigan usoo noqonaya. Inaad ninkaan magaca reerkaygu ku hadlay walaalle. Fiiri, meeshan lagama hadlayo, annaga wax sii deyna lagama hadlayo. Gabadha habboon.
Adigu cagdheer baa taa meesha adeer macaane.
Muus ka gal intaa baataniyo muudgal dee. Fiiri.
Mar ninka Dee ninka muudka gala maxaa la garab yaacaysaa?
Somaliland. Inaan maxaa loo hadalkayga ma dhimbil baa marka. Fiiri, waxaa loo baahan yahay fanaaniin baa sacayday.
Anaa siinaysaa markuu ka baxo.
Armuudgal muus ka gal.
Muud yar gal, muud yar gal.
Muusaga kuma naqaanabe. Fiiri.
Ku soco Xirsiyow, ku soco, ku soco.
Fanaaniin Fiiri, fanaaniin baa isku soo heesay, fanaaniin baa isku soo heesay Muqdisho jooga iyo Hargeyso. Qalas ma jira? Yes, qalad weyn baa dhacay. Gabadha ma
Qaladka yaa sameeyey markaa? Xirso, qaladka yaa sameeyey?
Qaladka Inaad qaladka waxaa sameeyey dadka martida loo ahaa. Gabadhu dadkay kusoo degtay waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho lama eedayn karo. Kuwa badbaadinaya, guryaha u dhisaya ee xalfadda u qabanayay waa reer Muqdisho. Reer Somaliland ba ma aha. Calanka Somaliland Muqdisho si toosa looga taagay waagii aad dagaal ku jirteen. Waa meesha xalfadaha laydinku qabanayay. Ayagaa khalad iyo galdaraba idin garab taagnaa oo Suldaan Hole idiin soo diray, idinkaa is watay. Micnihii lama rabo. Garow waa caasimadda Arood. Waa way aflagaadaysay gabadhan iyo gruubkeedaba. Fiiriya, Muqdisho keliya lama caayin. Muqdisho marka meesha waxaa ka baxayo wixii la dhahayay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Micnihii dadka in laisu keenaa loo baahan yahay. Qalad way ku galeen in gabar yaroo heestay oo fanaanada laqa qabto oo la yidhi mar mususha geliya, Muuse Suudiyo lixaa loo geeyo. Intay ka baxday ceeb bay ku teereen Muqdisho. Xagga kale haddaynu fiirino Somaliland, maxaa samayseen? Toddoba gabdhood baa gabadhan ka horreeyey, afar nin, mid koob buluuga shaa ku cabaayoo la xiray, mid youtuber oo la qabtay. Micnihii khalad, aljazaa lixsaan ilxisaan.
Deer macaane, warka soo gabagabee.
Ey, muudgal.
Tan iyo maanta ha iska hadlin.
Aar muudgal niyow, maba hadlin be qolka maadaa iskale niyow.
Muud yar gal, Sultan, adigu.
Dee muud ka gala intuu soo dhigayo maxaa
Muudgal niyow, runtaa laga hadlayaa niyow, runtaa laga hadlaya, muudgala. Micnihii reer Somaliland hal ciladaa jirto, qaladka xaggiina ah waad hilmaantaan. Toddoba ruux oo beesha ka soo jeedo oo Mrs Wall, Faadumo Kiin, Ryan Bajaaj, Bulaal Bushaawi Mareexaanka caawin jiray, kii kale waxaa weeye fanaanka ahaa. War waxaasoo idinkaa xirtay oo saddex saddex bilood idin xirnaayeen. Micnihii idinku ma aha dowlad baa isku sheegaysaan, waxaa isku sheegaysaan dad waxaa weeye gooni u istaagay matalaadiinna iyo wixii oo dhan waxaa ku ciyaaray dadka shacabkiina. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray fanaanadaas inaad qalad way gashay, qalad xun bay gashay, Soomaali bay caflagaadaysay. Waxaa weeye Etoobiya iga roon bay tiri, raaligelin bixi baa la yidhi. Calankii buluugaa bay ku dhex tuurtay. Calankan Somaliland weli aan la aqoonsanin ninka tuuro inaad waa la toogtaa. Hargeysa waan ognahay, lama xiran karo, calan baa lagu salaamay, way tuurtay. Haddana waxaa la yidhi
Hal su'aal aan ku weydiinaya, one question aan ku weydiinaya.
Ku soco, ku socoya.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta imika waxaad dhowr jeer tiri Soomaaliya
Iyo Farxi Kaba Yare, Farxi Kaba Yare.
Haykad waxaad tiri Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya tiri. Hargeysana de waa magaalo ay dad gaari leeyihiin. Garowe waa sidaas, Kismaayo waa saas, laakiin caasimadda Soomaaliya dadka way ka dhaxaysaa. Maadaama caasimadda Soomaaliya ay dadka ka dhaxayso, saa Maxamed Cali sheegay, Hawiyana inay dowladnimadii rabeen oo dadkii dee ay soo dhaweysan lahaayeen, macaa ma garanaysaa, iyagoo qofku hadduu macaa qalad galo, maadaama adigu caasimaddii aad sheeganayso, waxaa la doonaya inaad compromise iyo tanaasul aad samayso oo aad dadka adigu ma garanaysaa qaladada ee dadka aanad tirin, adigu ka lagu geystana aanad ma garanaysaa ku xisaabtamin. Marka Muqdisho ma caasimad Hawiye leeyahay oo gaara mise waa caasimad Soomaaliya? Su-aashaasi inaad si
Waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba. Inaad fiiri, Nairobi waa caasimadda Kenya, haddana qabiil baa sheegto. Hadday caasimad noqoto Muqdisho caasimadda koowaad, caasimadda labaad oo Hargeysa, waa la wada leeyahay cid walboo Soomaaliya Hargeysa ku nool. Hadday noqoto Hargeyso wax Isaaq uu leeyahay, inaana dee waxaa weeye Muqdishona Hawiya iskale walaale, oo Kismaayo waa caasimad saddexaad, Daarood baa yeelanayo. Caasimadda afraad waa Baydhabo.
Hadalkana sii dee Mawlidow, ninka uu caytameen hadal leh.
Dhamaysto, dhamaysto.
Mawlidow, hadalka
Dhamaysto.
Laakiin Hargeysa lama wada degnay.
Halkaas ka dhig, halkaas.
No, waa la wada degan yahay, waa la wada Barkhad Batuun baa ku nool.
Mawlidow, Mawlidow, hadalka waa
Yaa u taqaana Barkhad Batuul? Inaa muudgal dhamayste, aan dhamaysto, muudgalnaar hadalkaa dhamaysto. Inaad hadalkaa dhamaystinaarte, hadalkaa dhamaystinaar, hadal bay weydiisatee, hadalkaa dhamaystinaar, hadalkaa dhamaysto.
Ma dhamaysanaysaa? Meygii horena diyaaraddaad dhex marisay marna annaga meyga hana marin, nin baad la hadlaysaa, ninkaa la hadlaysaa.
Ma marinin dee, inaa muudgal dada ay weydii su'aale dhegayso. Inaad aniga ogaadeen baan ahay, Jiji laba xaafood baan ka deganahay.
Mee diyaarad baa idin saaray baa tiri.
Gabooya Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaad fiir dhegayso.
Maxay kula hadlay?
Ninkaas anaa u jawaabay. Inaad magaalada Hargeyso toddoba qabiil baa ku nool oo Ogaadeen ku jiro. Inaad Gabooya ku nool, Samaroon baa ku nool.
Waa caasimad ummadda Hawiya ku nool. Caasimad hadday Muqdisho idiin noqoto oo tiradan waa caasimad soo Hargeysa lama wada laho. Waxaad u socotaan inaad ku biirtaan waxaa weeye Qaramada Midoobey. Waxaad tirahdeen dowlad baa noqonaynaa. Waxaan usoo noqonaya Maxamed Cali. Maxamed Cali, waxaa doqonnimo kugu ah in adeer adigoo Maxamed Siyaad Bar adeerkaa uu yahay inaad Isaaq iska dhaadhiciso, Isaaq in adeer iyo Soomaali wax kala geeya waa adiga Isaaq baa iska dhaadhicinaysaa, Isaaq baa iska dhaadhicinaysaa.
Ogaadeenkii turubkii baray, ogaadeenkii turubkii baray.
Aa dhamaystira, Isaaq buu iska dhaadhicinaya in adeer diyaaradda yaa saaray ummadda, yaa xasuuqaya 10 sano soo adeerkaa meen. Farmaajo muxuu Somaliland ku sameeyey? In adeero waxaa samaysaa cuqdadan kablada ha u qabto, god ha ku dhicin. Haddii kale wallahi Barkhad Butul baa u tegaysaa. Waa ku salaamaya, hore socdo.
Waay Maxamed, hal mar.
Hadalka iskale, anaa hadalka iskale, anagu soo
Qolka keligaa ma saarnid.
Waa jawaabaya, ma gabarta waa jawaabaya inaad
Ma jawaabaysid.
Maya, maya, maya.
Qolka qabiil buu ninka caaye, qabiil buu caaye ninka.
Jawaabayaa, Mawlidu,
Bay naga noqonaysaa mawlid.
Qabiil buu caaye.
Raaxana sabadaa kaga ciyaariniyo aduu ilka
War qabiil buu caaye, wax naga mudnaa geliniyow, niyo mudnaa gelin waxaan niyow.
Samafala mayka iskala dee.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qolkaada waxay noqonaya qolka.
بسم الله الرحمن War mawlida waxaan maxay tahay niyow?
Maxamed oo yara dhegeyso, eeg hadalkan Maxamed baa ka jawaabaya tii uu Isaaqa ka sheegay, waxna Maxamed Yaasiin baa ka jawaabi doona. Adigu samafalo Isaaqa waad ka soo horjeedaa, soo ma?
Annagu miyaan qolkaagu miyaanu xor ahayn?
Dee haya af Isaaq ma
Hadda muud gala marka idili maayo.
Maya, annagu Isaaqba lagama Hadlaya, qolkaagu xor ma yahay?
Idin dili maayo, muud gala. Okay, muud gala dee marka.
Adigu may calanka buluugga baad
Waa 2 daqiiqa waxayga, waa 2 daqiiqa waxayga, waa 2 daqiiqa waxayga.
Maxamed kan
Bismillaahi
Anigana mayga markayga
Waa 2 daqiiqa waxayga, muud gala. Waa 2 daqiiqa waxayga, muud gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa okay, faahiyo soo dhawaad dhawaantii, muud gala. Warramay horta waxa laga hadlaya
Maygani waa naquseeyaa ninkan muraayadda xidhana.
Waa ku siinaya.
Soo hordhig saaxiibow.
Faahiyo waa ku siinaya.
Hayo, waa mawlid, waa ku siinaya faahiyo.
Markayga soo hordhig. Ay soo hordhig.
Faahiyo.
Anagu ma naquseeyaaba mayga la isku wada qorqorayaa.
Ninkan weeraray, ninkan buu jawaabaya marka. Maxamed Cali, sida Maxamed Cali.
War haddaba niyo wax yar isuga dawan siina hadalke. Warramay horta waxaa laga hadlayay labadii jamhuuriyadood oo isu timid oo lixdankii midoobaa laga hadlayaa iyo qadiyadda gabadhan.
Warqadda garaac, ha.
Dadkan seeragoyska ah ee dowladaha Afrikaanku ay gumaystaan oo ay meelaha ku xirxiran oo iibka Hargeysa ka ah oo Xamar iibka ka ah, horta waxba laga weydiin maayo. Xirsi, waxaan wax lagaa weydiinayn horta midda category-ga shaqsinimada maadan buuxin oo qofka profile-ka oo ciyaalka kufsadaa tahay kow. Lambar laba, ogaadeen baa tahay qof gumaysi ku jiro oo Etoobiyaan ahaa tahay, dalka waxba kuma liid. Dadka hadlaya waa dadka qariiradan iskale, amaan isdillo ama aan isdayn.
Soo qaba naagtiisii baa hoos fadhiyay.
Muudgal. War hadda waxaan muud naga gelinaya waxaan profile-ka. Muud naga gelin waxaan
Mawlido soo qaba. Daar Cali soo
Daahir soo qabo, Daahir soo qabo, Daahir soo qabo.
Muudgal.
Ninkiisi wey, ninkiisi.
War muudgal dee, waa ku dhageys. War hadda waxaani fiiriya, adkaysta, muudgala. Dadka marka dadka waxa laga hadlayo waxaa weeye waa labadii jamhuuriyadood isu timid ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya bal inaan su'aal weydiiyo. Xamar waxaa laga aaminsan yahay in Soomaali ay mid tahay, Hargeysana waxaa laga aaminsan yahay qaran madax bannaan oo 1991 Soomaaliya kala noqday madax bannaanida oo qaran gooni ah noqday oo dowlad ah oo nidaamkeedii iyo jurisdictionkiisii iyo wixiisi leh. Qofka Hargeysa tago ee calanka buluuga wata xaq buu u leeyahay in la xiro, laakiin qofka calanka Somaliland wato, Xamar Somaliland waxay u taqaanaa inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Bal fiir, dadka aan la hadlayno dad caqli u saaxiiba ma aha. Dadka aan la hadlayno waa dad iska masaakiin ah oo ducafa ah. Haddaba dhegaysta marka, waxaa marka arrintaas haddaad tiri gabadhani waa Soomaali, waa magaalada Hargeysa ka timid, Hargeysana aad u aqoonsan tahay inay caasimadda labaad ee Soomaali tahay, ma qof dalkiisi raaligelinaya dunida jiro? Waa maya. Ma ajnabi waa? Waa maya. Sidaa la aadligeed marka Somaliland waxay u aqoonsadeen nimankan halkaa fadhiya Hawiye Somaliland inay tahay qaran madax bannaan oo dowlad ah. Dad kale waxaa fiican qofka wax dhihi kara ee wax ka dhihi karo ee Soomaali ka hadli karaa wax laga weydiiyaa. Hadda Xirsi halkan buu fadhiyaa, adeerkii waa Qalbi Dhagax, adeerkii waa Qalbi Dhagax. Xamar baa inta laga garbo dubaal iyo Etoobiyaan baa taa la iibsaday. Hargeysa ii buu ka ahaa, Garawad uu leeyahay caasimad Daarood ii buu ka ahaa, Xamar ii buu ka ahaa. Dadka inaad marka xor tahay Soomaalida wax ka dhexeeyaan arrintan ha ku doodaan. Midna waxaan leeyahay waxaa maanta gobolkoodii Muudgal, war muudgal niyow, niyow firi, ha qaylina, muudgal.
Cali soo qaba dinaarta Mawlidow.
Dadka maanta Soomaali wax laga wey gobolkooda wuxuu dhacay kuwa wax la leefayey ee dabraaca ahaa ee reer Somaliland ahaa ee qariirada Somaliland ku deganaa ee ama Harti ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan ama Sabaroon ha ahaadaan ama Gabooye ha ahaadaan ee reer Somaliland ee Xamar leefleefka u soo raadsanayay baa gobolkoodii dhacay. Waxaan leenahay idima rabno.
Waxaanu leenahay laba dal baynu kala nahay. Waxaynu leenahay 60kii baanu isu nimid, tiina iimaansada, annaguna taayadan joogaynaa. Waxba xurmo idinma hayno, wanaag idinma hayno, wax naga dhexeeya ma jiraan. Dalkiinna iimaansada, no leefleef, no baryo, no dhaxyaac. Dalkaana annagaa baasha baadiha lowda abbaa loo celiyaa, halkeedii baan ku celinaynaa. Waxaan maanta idin caddaynayaa, anigu fiiri, cidina ma laab salaaxo, cidina ma baryo, kawnis ma qaato. Nin 20 jir oo Ilaahay hanti siiyey oo shaqaystaan anigu hadda waa yahay mudgal nin shaqaystaan ahay. Ama calan buluuga fiiri, ama calan buluuga soo xiro, ama dawarso, ama Xamar shaqo u soo doono, way inkaga dhammaatay dalkan. Gabalkiinana waa dhacay. Samaroontana waxaan leeyahay Somalilantiinan aamina, ummadduna haysa aaminto. Gabadhaasna waxaan u dhaqaanaa the queen of Somaliland. Waxay u quus jartay kuwo fara badan oo dawarsi nala soo aadayay oo reer Somaliland. Aad baana ku salaamaya ninkale Mawluud, hadalka saasaa loo soo gaabiyaa. Dadka tobanaa ka godaanahay, ninka sultanaha iska lahaa baan ahay, nin walba gurigiisa ha aado.
Samafalow, arrintii diyaaraddana ka jawaab.
Anku xaggay leeyihin? Aduu xaggaad leedahay adoo Mareexana?
Waayahay.
Horta mee Samafalow, waxaa laga maadaama calan buluugaada u sidato, diyaaradda laga hadlay in magaranaysaa loo saaray meeshaas, Somaliland baa la weeraray, markaasoo Somaliland wax hadli maysid.
Waniyo anigu dee ma horta qolkaagu xor mayey? Anigu waad ogtay calan buluugaan sitaa, Soomaali weyn baan aaminsanahay. Qolkaaga ma ka hadli karaa mise maya? Xor ma yahay?
Waayo de eeg, ma calanka buluugaa baad ku hadlaysaa oo nin buluug sitaa tahay?
War arrinkani Arrinkani waana quseeyaaye.
Haa. War joog, joog, joog.
Arrinkani waana quseeyaa.
War meega aniga
Kelmad ma dhahaa?
Waayo, arrimaha Somaliland ka hadlay adigu, waay sida arrimaha Soomaaliyeed ka hadlay.
Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa horta Maxamed la hadli maayo oo dee qoomiyadda Arood la yidhaahduu ka dhashay oo uu ka ridoobay oo anigu ninkaa la hadli maayo.
Faahiyaan siinaya marka arrinta Somaliland. Adigu mee Somaliland ka hadlin, laakiin arrimihii kale ka hadlay Soomaali weyn ha.
Maya, anigu inanta arrin ka dhacay un baan ka hadlaya, xaqna waanu leeyahay.
Arrintan baa anigay quseeyaa.
War Faahiyow, dee naga aamu, waxaan Nacaskan xunee afka weyn
Arrintan baa Dhowr kelmadood baan ka dhihi.
May arrinta gabadha waa public, waa international, waad ka hadli kartaa, laakiin
Waan ka hadli karaa, dhegeyso. Inantan baan ku koobnaanayaa iyo waxaan Muqdisho ka dhacay, xaqna waanu leeyahay.
Waa sida.
Horta inantani inan qoomiyadda Gadabiirsiyo ninkan Faahiya ka dhashay bay ka dhalatay, waa la wada og yahay, waa Awdal State, waa dad Soomaali weyn oo calanka Soomaaliyeed bay sitaan. Gadabiirsi Soomaali cadow kuma aha, mana necba, marka laga reebo Faahiyo berigii dhoweydna ila duulin jiray Awdal State oo odhan jiray Isaaqu waa garac, waa Yuhuud. Maantana inta xoogaa yar loo dhibay adeerkii markuu galay xilka Somaliland iminka u niikinaya. Anigu kaa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Gadabiirsiga nadiifta. Inantan waa adigii arkayay Nimcaan Hilaac, inantan waa la gubayey, kaarka waa laga gubayey. Inantani waxay qaaday, waxay tidhi Garoowiye kuwa xintamaa waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Xamar markay tagtay haddana ay doontay $50,000 inay ka soo dhex qaadato, madaarka markay ka degtay calankii buluugga ahaa baa la huwiyey, way iska tuurtay. Waxay tidhi anigu calanka qaranka Somaliland baan dushayda saaray, calanka nijaasta ama saarayo, oo body language bay sheegtay. Inantii shacabkii reer Xamarkii, reer Xamar markaan ku leeyahay, no nana Hawiye nana Daarood, waa dadka Xamar u dhashay oo dhan baa isku tegey. Dowladdii Soomaaliya yaabtay, hoggaankaa loogu duubay, waa laga kansalay. Waxaa loogu taag waayey inay laba erey tidhaahdo: "Walaalayaal, heestan Daahagaas baa sameeyey, anigu ma samayn, haddaad dhibsateen raalli iga noqda." Intaasay ku koobnay. Halkan inaadan waxaan ka sheegayaa waxaan idiin sheegayaa inantaasi gobonimo ma samayn.
Waay shaashada garaaca, dadku way
Waxa ay Gadabiirsina lama qabo. Hadduu jiro nin Gadabiirsiyo iga dambayn doona oo halkaas soo fuuli doona oo qaran iyo maran ka sheekayn doono, ugaaskoodii baan Hargeysa iman karin baan kuuri oo laga mamnuucay. Marka waxa weeye inantan
Eegta Samaroon, adigu de iyagaa u taalla arrintaasi. Adigu ka hadal arrinta
Dee moo tobiga iida.
Dee inaad ma afkii Samaroon buu ku hadlaya markaa?
Maya, Samaroon baa saaran, Samaroon leeyahay, anaa garanay Samaroon oo
Tobiga iida, tobiga iida. Walaal, waxaan kuu sheegayaa kii ugu afka dheeraa Faahiye ayaa ila saaran oo shalayto Awdal State iyo Soomaaliya aan wada duulinaynay oo lahaa Isaaqu waa garac, waa nijaas, hortayda ku caayi. Maantana wuxuu leeyahay qarankaa muqadisa. Horta taa aniga hay weydiinina, laakiin waxaan idiin sheegayaa inantaasi, walaal, waxaad ogtihiin walaalkeen Xirsi baa sheegay intaas oo qof baynu ku bahdilay oo inantii Mrs Wall saddex jeer laga tarxiilay oo malaayiin kalaynu silcinay. War dadkan shacabka koonfurtu waa dad dahaba, way noo dulqaateen. War waa dad qiimo leh. War anuu Xamar bishii lixaad baan joogay, calanka bajaajka waxa saaran calanka Somaliland.
Hadda waa bajaajka mooto haddaad fuusho, inanka Raxan Weyn ama inanka Jareer Weyne ama inanka Hawiye ama ka Daarood, ku kastoo shaqaaloo shaqaynaya labada calanba wuu sitaa. War dadkani wayna qiimeeyeen. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah buu Ilaahay leeyahay. Waryaareen, Ilaahayna aan ka baqano. War fiisaha Xamar
Soo yara koobna dee, adeerow.
Waa koobayaa dee, ku galna sug.
Way soo kobcay.
Ah, seer koob.
Soo koobaysa, maxaad u ooyeysaa? Waan ku garanaa, ha ooyin, sug, war baan ku haynaa.
Adeerow, soo yara koob.
Inaadeer waxaan kala saaraya.
Mayga uga baxdina ilaa qolka maamulka.
Baahiya mayga nooga baxday.
Waayo ma ku dhameeya, waa hal su'aalaan weydiinaya, ma ku dhameeya kadib adaa.
Ha, anigu waxaanay aabba Soomaaliyeed, waxaan aaminsanay calankaa buluuga, waxaan ka soo jeedaa wax kala go'layna. Aniga Xirsi waxaan walaala ku nahay, uu sharaftayda ku ilaalinaya, tiisana aan ku ilaalinaya inuu calankaa buluugga inaga wada dhexeeyo. 34 sannadood oo ictiraaf la'aana iyo go'itaan la'aana iyo buhbahaay baanu soo dhammayn. Muhiimaddu waxay tahay inaadeer inantaa iyo kuwa la qababa in maanta caynkaa laydinku sameeyo iyo in calanka Somaliland oo mar walba xaflada laydiin samaynayo laga mamnuuco caasimadda iyo dhammaan ardiga Soomaaliya ayaan anigu aaminsanay. Inantaana way gardarnayd inantaasi. Haddaba cidda been u sheegtay ma Gadabiirsibaa? Maya.
Muud haddaba gal, muud gal haddaba.
Dee aanu kaaga baxno war waxaan
Naga su'aal ha weydiin.
Hal su'aalaan weydiinaya, ha dhameeya. Way soo
Aan kaaga baxno.
Inaadeer, su-aasha naga yara daa, waqti baa inagu socday.
War adeer, aan kaaga baxno. Gadabiirsi waxba kama tiiday, horgal iyo horgal ku dhalay, naga aamu.
Waa ku siinaynaa, xaq baad u leedahay, waad hadlaysaa.
Aanu kaaga baxno.
Waay sida.
Inaadeer waxa weeye inantaasi waan soo koobaya. Inantaasi walaal waxay tiri markii aanu la hadalay ee xildhibaano aan la hadlay Muqdisho jooga oo Gadabiirsiyo raggii soo dhoweeye ka mid ahaa, Soomaali badan baa soo dhoweysay, een idhi inanta maxaad u qaban weydeen af buuxa, waxay tiri niyow haddaan noqdo waxa lay aqoonsanayaa hanti qaran, waxaana lay qabanayaa cumaamad weyn, waxaana lay siinayaa malaayiin bilyan dollar. Bal waynu eegi doonaa, waatan Hargeysa ka degtay Isaaq inuu intaa u sameeyo.
Waay Samafale, hal su'aalaan ku weydiinaya saaxib. Okay. Horta qadiyadaada calanka buluugga waa kugu ixtiraamaya, qofku dee waa mabda uu aamini karaa, laakiin waxaan ma lays odhan karaa Samafale baryahan dhaqaaluu ku raadinayaa inuu gabadhii yidhaahdo gabadhu way qaldan tahay, in la xidhay sax tahay? Rag badan baan ka hadlo, qaarna falow way raadinayeen, qaarna dhaqaalay ku raadinayeen arrinta. Markaa ma la odhan karaa dee Samafale Isaaqnimada waa ogol yahaye, xaggan Soomaaliya rabaa inuu dhaqaale kaga helo?
Okay, horta marka koowaad dhaqaale anigu nin raadinaya ma ihiyo. Marka hore anigu dee Soomaaliya ma jooga, 16 sanana waxaan ku noolaa Sweden, 5 sanana London, waana shaqaystaa. Xataa waxa kooniska lay diro haddaan ciyaara ciyaarayana masaakiin baan subax walba u diraa oo samafalaan hayo. Ilaahay baa mahad iskale. Horta taa ogow, carruurtaydii iyo kuway dhaleenba waxay joogaan Yurub, baahiyima hayso.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxaa iga go'an sidii calanka buluugga aan Hargeysa uga taagi lahaa iyo Burciyo Berbera, anigoo kaashanaya ciyaara Xamar, Hawiye, Daarood weyne, Hawiye weyne, Raxan weyn, Soomaali oo dhan baa walaalahaya. Lacag haddaan u baahdo, lacag haddaan u baahdo.
Okay, wax imika hadalkaa waxa ka mid ahaa, waxaa tiri niyow Faahiya Isaaq igu hor caayey. Marka adiga dee haddii Isaaq macaa lagu hor caayo ama qof Isaaq kugu hor caayo, Isaaqa ma difaacaysaa?
Walaal horta walaal waan kaaga baxayaa kelmadaan idhaahdo. Horta nasabkayga iyo dadkaan ka soo jeedo inay wax noqdaan cid iga jecel ma jiro. Oo imikaba reerkaan ka dhashay Subeerwal gar iyo gardarraba waa kuwa le adoo calanka buluugga sita kaalay, oo dee hal waliba geeleeda waa ku boqolo. Aniga dadkayga waan wataa. Isaaqna inuu sharaf ku noolaado oo ay dadka jaararka ah ixtiraamaan waa taan ka
Weliba one minute baad isiin marka aan ku xiga ninkaasi.
Ma ilaad waxaan siinayaa Faahiyaan siinaya, Faahiyaan siinaya.
Marka inaadeer reerkayaga inay guulaystaan waan jeclahay, laakiin waxaan inta badan ka hadlaa dulmiga joojiya, oo Soomaali dulmi baad ka gelaysaana joojiya. Daarood baa iska caayayseen, Hawiyaa caayaysaan, Soomaali baa caayaysaan, ummadii baa dhibaysaan.
War heedhe Samafale, su-aasha qaabka kugu dhigaya.
Waar ma weyda waxaas isma khuseeyaane.
Inaad marka horto, ii kaadi horta.
Mawlidow, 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 dee su-aal weydiintani inaad waqtiga luminaysaaye.
Inaad hor Faahiya meesha baan Baad iska degiba niyow, gebiga dulqaad ma lihid niyow, meesha inaad dadka maamushada rabtaa numuud naga gal niyow, haddaad rabtana iska deg. Waay Samafalo, Samafalo kamaan dhamaan. Samafalo waxaan ku weydiinayaa, qol Hawiyaad saarnayd maanta baa layidhi, ma garad? Isaaq baa lagugu dul caayiyey, adigu dee Isaaqnimadii kamaad bixin. Nin Isaaq aan ku aqaana oo Soomaali weyn aaminsan waxaad la mid tahay, ma garanaysaa? Mahdi baad la mid tahay, waxaad la mid tahay ninka la dhahdo Biixi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaad la mid tahay. Laakiin adiga Hawiyo Isaaq caynaya oo reerkaagii oo dhan Hawiye haysto. One minute inaan isu wada siinaya, waa ka baxay baan hadalka inaan badiyo ma rabo. Sababtaad u difaaci lahaaday reerkaaga marka dee reer ahaan loo haysto maxay tahay eed u leedahay calanka Soomaaliya aad isu daba wado, iyadoo calankii Soomaaliya laga soo gudbay?
Oo reerkaagii qaab qabiila loo caynay, maxaad u difaaci weyda reerkaaga?
Waayahay, horta waad mahadsan tahay. Rasuulkeena Maxamed Carabigana waa taqaanaa, aqoon-yahana waa tahay, diintana waa taqaanaa.
Ninkaas markaa sii doona.
Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: ansur akhuuka daaliman aw madluum. Walaalkaa u hiili haddii laga gardarayay, hadduu gardarayay. Waxaa la yidhi: rasuul Allahu, garanay marka laga gardarayay, markuu gardarayay ka waran? Gardarrada ka qabo. Aniga waxaad igu baratay oon qolkaaga ku soo fuulay shalayto, iyadoo dulmi badani jiro oo reerkeennu dulmi samaynayo, walaascaanood aad ogeyd xataa inay dadkii lahaa iskaga qabsadeen kibir, 100 arrimood sameeyeen. Haddaan ka hadlay arrinkaasoon ka hadlayna, waxaa la yidhi ninkani waa nijaas. Kadibna waxbay kaliftay inaan calanka buluugga toos u qaato markaan arkay dulmiga reerkayaga wado. Waa reerkayaga layguma hor caayi karo marka laga hadlayo xaqiiq, kama hadli karo. Iyagaa afka iga xidhay. Laakiin walaal, marka laga gardarayay waan u doodayaa, waan u hadlayaa. Waa dad sharaf leh, waa dad dadaalay, waa dad wan maamo food.
Waa Mawlidoo, ninkan Isaaqba maahe, laga xidho ninkaa faahiyasi.
Inaadan u kaadi, waa ninkan waa Isaaqi magaras waay.
Waar annagaa ninkan isku xigno, anaa aqaana Mawlid.
Waana nima taqaanida, hana sheegan nijaas iyo nijaas ku dhalay.
Anaa aqaana.
Baawar subeer awal baanay anigu.
Waar anaa aqaan, Subeer awal maaha, waa Subeer.
Nijaas waana sheegan. Waar hana sheegan.
Wareedha Mawlid, dee ma qaadana inaad
Waar ahlu ceesh, ahlu ceesh dhalay weeyaan, waa ahlu ceesh.
Bal faahiye
Waxaa naga qaba horta bal iminka.
Ahlu ceesh, ahlu ceesh dhalay kooniska.
Aflaadada waa maxay?
Niyo heedha, niyo dooda ma taqaanaan ninku waa raygiisa.
Meesha waa idaacada, ninkan u daaya hadalkiisa inaad haddii kale qolkii.
Isaaqnimada maadigaa lagu soo maraya, qof baa loo soo maraya isaaqnimada.
Maya, u sheeg bal qalbigu ha jabee, u sheeg super power subeer awal baanay anigu.
Way, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay.
Siya
Faahiyow, faahiyow, raallina how sida ninkaan faahiyo.
Aan yaro qaato hadalkaan, yaro qaato dee kolley.
Dalmay.
Arrinta gabadha Haboonuuran oo laga yar hadlayaa waynana qusaysaa. Ininkana waxaan inii wada arkaa un dee dad meeshan iska hadlaya. Soomaalidu waa beenaale, beenaaluhu Soomaali buu ka bilaabmaa marka laga reebo Gadabuursi. Waxa hore waa iska wada beenaalayaal iyo kadaabiin. Aniguna waxaan ahay Gadabuursiga kuwa sida Soomaalida u dhaqma. Anigu ma dhaqmo sida tolkay. Soomaaliga siduu u dhaqmaan u dhaqmaa, waayo waan yaqaanaa anigu Soomaali siduu Ilaahay ii yaqaanaa, Soomaali u yaqaanaa. Soomaaligu waa beenaale. Horta mid baan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa: gabadha Habeenuuro la idhaahdaay qabiil Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed dembiile kuma sheegi karo, waayo ininkaba hablihiina dembiilayaal kuma sheegno. Annaga fanaanadayada hadday xitaa isqaawiso ma odhan kartaan dhar xidha, oo annaguba hablihiina ma nahna dhar xidha. Waa edebdarro, waa dayuus, waa makhnuud baan leeyahay anigu ninka hablahayaga idhaahda way khaldan yihiin, waayo hablihiinaba khalad uma tilmaano. Eg, Soomaalidu markaad ka xishooto ee akhlaaqad xun yihiin, laakiinse ilkaha markaad ka daadiso aqligaa u soo noqda. War gabadha Haboonuuro hees bay qaaday, heestay qaadayna waa siyaasad. Fanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo murtida Soomaaliyeed ma lagu gudbiyaa siyaasad? Haa, waa lagu gudbiyaa. Ma ugubaa ugumay oo wax soo dhici jiray. Ninkaan intaa fahminow, aabbaha agnaanka ka wasbana kuleenano agnaan baa tahay. Gabadhani waa gabadh u dhalatay Somaliland, dhowr iyo 20 sanay jirtaa. Siyaasiyad maaha, waa singer. Hees bay qaaday, heestaa group bay la qaaday. Soomaalidu waxay leedahay gabayo ka hadlayaa in nin adiga in adeerkaaya cid kale iska dhaafay ama adiga Muud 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 yar gal dee walaal, dee muud ii gal.
Waxaan isaaq u niikanaya horgalkaama dhegeysan kara, waan degaya.
Ani qolkii Daahir Cali soo ma joogo ballaadhiya ma odhanaya sidaade oo laba laba dollar ii tuura ma dhahaya. Maxaa qaldan? Anu alxaag faahiyaanay miskiin baa taa adeer, baraa soo jeedi baa dadka lasoo raaciyaanay. Miskiin miskiin dhalay baa halkanaad fadhidaa ood qarafaysanaysaabee adeer, ma tan dhegeysa adeer.
Faahiyo wuxuu Hal su'aal aan kugu bilaabo.
Waryaa, gabayada Soomaaliga waxaa ku jira gabayada Soomaaliga.
Ma maqlaysaa, Faahiyo?
Kelmaddaas hortaan yaro dhammeeya. Gabayada Soomaalida aan ku yar noqdo. Gabayada Soomaalida waxaa ku jira gabayo xitaa tilmaamaya walaalkaa iyo cidda kuugu dhow haddaad xuquuqdaada ka weydo, waryaa gaal maxasta ku ilaaliyaa kuu dhaama. Waryaa, heesta waxay ka hadlaysaa waa political issue ee kama hadlaysa nacayb dadeed. Gabadhu heesta ay qaadaysa ama abwaanku heesta uu sameeyey macnaheegu maaha dadka Muqdisho ku nool ee Hawiye nacebahay maaha, ama dadka walaalaheene Muqdisho ku nool qabiil kastaba leh, cid kastaba leh, baa qofka Itoobiyaanka kaa xigaama. Waa sistamka dawliga, waa sistamka dowladnimada weeyaan.
Waa nidaamka dowladnimada ee stateka ah ee Muqdisho ka shaqeeya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, iyo nidaamka ka shaqeeya New Addis Ababa ee Dr. Abiy uu ka yahay ra-iisul wasaaraha baa laga hadlaya. Waa policy issue weyn heestu, laakiinse qowmiyadnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo dad ahaanta iyo ehel ahaanta kama hadlayso heestu. Haddaanan wuxuu sidaa loo fahmi karin oo la leeyahay ciyaal xaafo, ciyaal xaafo, dee ciyaal xaafo mabay fahminba waxa laga hadlayaba. Isku soo duuduub, Habboon annagoo Habboon waxaan u naqaanaa inantayadii. Reerkii eedeeyeyna consequencegooga way qaadanayaan. Oo maxay ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan Muqdisho wax la idhaahdo oo annagu haddaan nahay Gadabuursi aan noo aqoonsanahay caasimad Soomaaliyeed ma jirta. Ku bishaaraysta, maantay dhimatay. Muqdisho waxaan u naqaanaa haddii aanu nahay beelaha Gadabuursi goof Hawiye leeyahay. Annagu markaan nahay beesha Gadabuursina Soomaalinimada maanu khiyaamin. Soomaalinimada annagu intaan Etoobiyaan soo kaxaysanay dhul Soomaaliyeed maanu weerarin. Annagoo horyaal lahayn oo jabhaddii horyaal lahayn oo Etoobiyaan la dagaalanaa, waan awoodi karayna inaan Etoobiya hub ka soo qaadano oon dowladdii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii Soomaaliyeed kula dagaalanno, laakiinse taana kumanu samayn. Soomaali haddaa laga hadlana, dhulka kala haataa ee diyaarada Etoobiyaana ay duqeeyeen ee ay bamgareeyeen waa dhulka Gadabuursiga ee magaalada Boorama. Waryaada, idinka magaalooyinkiina Isaaq iyo Hawiye Daarood meel ay diyaaradaha Xamashidu ay duqeeyeen, waryaa, ma jirta. Waryaal, annaga magaalooyinkayga way duqeeyeen Etoobiyan. Sababta loo duqeeye ma taqaannaa? The history, it repeat itself. Waryaada, annagaa Etoobiyaan hilibka qaydhiin barnay, annagaa Adal Empire ahayn, Axmed Guri ahayn, annagaa Etoobiyaan la dagaalanay. Laakiinse ininku Etoobiyaan dabadhilifaadu ahaydeen, ayibaadu ahaydeen, ininkaa ummadda Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa qaranadii Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa wax kastaba
Wareer Faahi, Faahi,
Wareerdhe bal hadda ka soo dhigna Meeg miska.
Soomaaliya isku Walaal, aan dhameeyo kelmadeyda. Aan ku soo noqdo kelmadeyda, nuxurkaygaan usoo noqdo. Markaa Maanta maxaan joognaa markaa?
Midbaa kuu sheegaya.
War maanta maxaan joognaa?
Inaad horta bal su'aal weydiiyo yarkaadi.
Maantaan usoo laabanay inaad taasi historygii dhacabahayda. Maanta maxaan joognaa? War maanta annagu haddaba Soomaali Inaadeer, Soomaali maanta ma u sheegnaa halkaan rabnay iyo halkaan u soconno?
War heer topic waa ka baxday. Dee dadkii soo wada eedeynaya, Isaaq baad eedeynaysaa.
Waa 2 minute, waa 2 minute. War anigu waxaan ahay Faahiya, waa 2 minute, 2 minute kama sheega halkaan maanta joogno.
Adigu horta Somalilander, Somaliland mid aaminsantay?
Inaadeero, isigu waan usoo socdaa hadalkayge.
Bal dhamee waayo su'aal baan ku weydiiyey.
Anigu Somalilandarnimada qolo, anu Somalilandarnimada qolo kuma noqday, waan usoo socdaa. Qolona uguma jeclaado, qolona kuma nacbaysiiste. Isug, halkaan usoo socdaan sheegaya Soomaalinimada. Soomaaliya haddaba dhegeysta, tan naga qaada. Haddana annagu maanta haddaanu nahay Gadabuursi, adeerayaalo, Soomaalinimadii meel baan iska dhignay, Somaliland baan qaadanay. Haddii Isaaqu lahaa shalay toole Soomaali waanu nacnay, oy 81-kii lahaayeen Soomaali baanu nacnay oo ay ka cararayeen oo nala yaabanayn, hadday 90-kii lahaayeen Soomaali khayr male oo nula yaabanayn, 2025-kaan fahnay Soomaalinimada. Dabana Soomaalidan la hadlaynaa koonfur joogtaay, gobolkayaga iyo deegaanadayada iyo dhulkayagu iyo dalka Somalilandba naga badan. Iniima soo soconnee.
Sax, soo
Bal waxaad ka heshaan, bal wax naga siiya haddaba. Soo ininku tan maanu bilaabin, waxaad ka heshaan ininku ka cabba haddaba.
Waay Faahi, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mayga ayaa le marka imanka soo mali.
Waay,
Wareerdhe wika, no, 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 no. Anaa
Xirsi yarkaadi mahadigaan siinaya. Waxaana jeclay niyo Qofku markuu doodayo doodiisu inay caddaato, dadku ay wada fahmi karaan dhinacay u socoto baas.
anaa iskale.
Waay. Bal mahadigaan ku noqono showga ciddii diiday baan ka hadlaynay. Waxaa laga hadlay in nimankaas ay Soomaalinimada diidan yihiin, calanka buluugga baa laga hadlay. Bal sii daa dooda, waa la socdaan filay halkaa ka qabo.
Waar waa la socday, khadkayga yar gogo'ay inaadeer. Horta mulidan ku mahadnaqaya adiga iyo 900 ee qof ina dhegaysanayaba.
Shaashadana garaaca.
Akhyaarta ah ee halkan ila saaranba. Wuxuuna doonayaa bal hadalkayga inaan laba qodob, saddex qodob idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa qolada Hawiye iyo maamulkooda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalna waxaan odhanayaa nimanka inantaasi kasoo jeedo. Hadalna qolyahan kale ee waxaweye iska dhex yaacaya ayaan odhanayaa. Horta hadalka waxaan ku bilaabayaa qolada Hawiye.
Qolada eeg, ninka Maxamed Mareexaana saaran iyo Xirsi Ogaadeena.
Maya, Maxamed, ha, Maxamed, Maxamed si fiican, si fiican.
Maxamed Maxamed isagu xagga Somalilandarnimada u badiyay.
Waa Absolutely, absolutely. Ma doodisa waan dhegeysanaya Maxamed, saaxiibna waan salaamaya.
Markaa cidda dee difaacaysa waa inaad dee aad magaranaysaa idinka laftiina taageertaan baa la baahan.
Very good. Very good, very good. Hayna, aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado. Nin horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo. Horta nin wixii la odhan jiray Soomaalinimada ama dowladdii Soomaaliya ama wixii magaca Soomaaliyeed la odhan jirayba, nin nimankan iminka meesha haystaa horta way qarribeen, way baabiiyeen, way ku tunteen.
Way bahdileen. Waxa weeye waa adigaa arkaya saaka madaxweynihii Soomaaliya Azerbaijan buu hurdaa, laa yaqrab walaa yaktab. Waxa weeye dowladnimadii iyo magacii Soomaalida waxa weeye dawarsi bay ka doorbidaan inaadan. Wallahi runta in la isu sheegaa fiican, yani meesha la isugu hanjabayo ee laga sheekaynayo, Mawlido, inaanu caadi u dul istaagno waxa ka jira aynu runta dadka u sheegnaa wanaagsan. Madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan madaxweynaha u ahaa xabaalihiibuu fadhanaya, uu iibsaduu, dilaaliin buu dirsaday inaadan. Meel baaba'day oo aanay waxba jirin oo waxa weeye waxa nolosha iyo xayaatada ka daba jirtaa waxa weeye isaga iyo gabadhiisii iyo laba uu adeer u yahay buu dowladnimadii kusoo koobay. Azerbaijan buu saaka hurdaa, meel walba dawarsi iyo jabcad iyo magaranaysaa muqrafad buu la hortegay. Maalinta dhaweytolo shirka toddoba jeer buu ayuu garaacay Imaaraadka Carabta. Waa naga qayb geliya, waa naga tag baa la yidhi, balaayay muqrafada seetaa waa la soo eriyey.
Way tobigana ku soo noqo, tobigana ka hadlaysa.
Waxaan doonaya inaan si clear u qeexo waxa rasmiga ee meesha yaalla inaad meesha waxa taalla inaad wax dowladda Soomaaliyeed la yidhahda horta ma taallo. Ninkaa aa arkaysaan ee waxa weeye meesha uu taga qorqolkan Mawlid buu maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud inoogu imanaya oo dhan iga ballaadhiya, waxa weeye libaaxa lagu dhuftee. Yacni waa magacii Soomaalida iyo calankan buluugga ee saaka nimankani weeyaan waa la baabiyey inaada. Waa ninkaa aad arkayso. Haddaan kutis waayo Xasan Sheekh Maxamuud qolka Mawlid yimaado oo laga ballaadhinayo oo waxay loo gurayo, been baan kuu sheegay. Qolada horta taasaan leeyahay, burburka iyo baabaa ay baabiyeen dowladnimada iyo waxay ka sheekeynayaanna midhkaasaan ka leeyahay.
Way su-aasha waxaan rabo waxa weeye calanka buluugga laftiisa ma iyaga iskale? Macnaha waxaad moodaa nin waloo hadlaya wuxuu leeyahay Muqdisho ha loo dhaafo calanka buluugga, ha loo dhaafo calanka buluuggu. Calan Soomaali ka dhexeeya maanu ahayn, qayb diidan iyo qayb oo galbaha jirta, Daarood baa ku jira. Marka calankan buluugga sababta ay idinku mar walba u leedihiin magaaladan iyagaa iskale, calanka buluugga iskale, taas maanay markaa ka dhignayn in Soomaalinimadaba ay nimankaasu iska leeyihiin?
Mawlido, calankan Absolutely naadir, waa su'aal wanaagsan, Mawlido.
Sax.
Horta calankan horta Iyagu shaqaba kuma lahaba.
Yaa iskale calanka buluugga horta?
Waxa weeye calankan manay keenin, umanay dagaalamin, shaqo iyo shuqul toona ugumay lahayn. Sidai halkaa ugu fadhiyeen tii horena raggan unbaa keenay kale ee gobollada kale ee Soomaalida degan. Waxa weeye dhismaheedii waaryaa, dhismaheedii ilaa abaabulkii dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo dowladnimada markii Ingiriiska iyo Faransiis iyo Talyaaniga lala dagaalamaya waxba kuma laha, oo dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo waxa weeye wax Soomaalidu wada leedahay oo nimankaasi ku sintay in aan ahayn dilaalis iyo inay una kaala la yimaadaan maahaane. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey meesha caasimadda laga dhigay. Waxa weeye maxaan ku dhahay, Soomaalida tiri wararkaasi caasimadda inoo noqoto oo lalahaa nimankana malaha ugu Soomaalida dhiigga qabow, waxa weeye iska cuntadooda iyo maxoogooda iska diiranaya, iyagaa lagu dul maamulo ayuunba Ilaahay nasiibka ugu beejiyey. Waxay Soomaalida gashadeen inaad ero meeshaa yaalla horta ma jirta, Mawlidow. Markaa Soomaalidu ha fahamto wax allayaala wax maanta reerka halkaa yaalla Ilaahay ku uumay ay Soomaalida gashadeen, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin horrayso iyo dambaysana. Waa nimankaa waxa weeyaan cadceed soo baxday, iyaga calooshoodunbaa u muhiima un are haddaa cuna imakunba wuxuu doonayunbuu cunayaa. Waa qadadaan qadiyad lahayn, waa dad waxa weye Soomaalida baabiiyey. Aad arkaysa saaka waxaa ka jira meesha. Marka ma meeshan waxa Soomaaliduba ay uga cararto war calanka ma isagaa leh? Muxuu gashaday calanka Etoobiyadan saaka uu leeyahay maxaan ku Etoobiyaan ayaad necab tahay, sidoo kan madaxweynahoodii mijaha ka dhunkanaya ee aad og tahay waxa weye maxaan ku dhahday xaaladda uu war inaga daa inaad marka meesha waxba ma yaallaane. Qolada iyada in lagu daalaba oo wax loo sheegaba inaad maaha.
Magaciisii, Mawlidu.
Way waa ku way gabadha markaas iyagaa dhibay oo yidhi calanka buluuggaaba xamar bay amxaar bay raacday bay yidhaahdeen oo gabadha arrintaasi ku haysteen.
Qoladan kale Mawlidow, Absolutely, ina yara ka dhex galo.
Arrintaasna way isku raaceen.
2006 60,000 oo qoys oo reer Xamara baa inagu soo qaxay oo Hargeysa iyo Burco joogan, dibadejino samaynay 60,000 oo qoys. Markii ma garanaysaa Itoobiyaankan iyo qoladan ay sheegayaan inta iyagu keensan dabtan la isku leynayay, 60,000 oo qoys baanu Hargeysa. Anigu xaafadii aanu lahayn laba guri baanu lahayn, labada guri mid baanu reer Xamarka uga baxnay wallaahi, oo ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Soo haddamaad garan si gobonimada baa loo soo dhaweeyey, dibadejin baa loo sameeyey, hay'ad barakacyaal baa loo sameeyey, qaxoontinimadoodii baa la qaabilay, boorashkaa loo qaybinayay, cuntadaa la siinay, halkaasay fadhiyeen, waa la soo dhaweeyey. Soo haddamaad garan saaka markaa inay waxa weeye maxaan ku dhahday dabadeetana inan yaroo hees meel war heesa meega meel walba waa laysu qaataa. Soo haddamaad garan annagaa imika ka dhaansanaya haddaan doonno, iyagaa naga dhaansanaya, mashaakil maaha. Laakiin dadka in calankaanu leenahay iyo calankay ka hel calanka madad maxaad ku darsatay hushay hushadu dhashay halkaasaad fadhidaa, waxaad maxoog baad cunaysaa iyo moofe. War adar dadka caqligooda ha caayina, dadka kibirka ka daaya. Meeshanna fan cid aa ugu hanjabi kartaan maanta sugaanti markii Raadiyo Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ninka la Mawlidoo laga daaray heesa duqsi malagii galaa fuud kulul dabaashee dala markuu idhaa baa nolol ugu dambaysay yaa u diga wuxuushtay halkee ma fan bay shaqa ku leeyihin. Baxsan Xaaji waa kii ninka sarkaalka Itoobiyaanka ka sheekeynaya lahaa hadalka Cawke iyo suugaanta nalaga leeyahay Raadiyo Hargeysa ayaa nagaga darnayd madfaca Siyaad Barre nagalaga dhacaya diyaaradda. Marka adeer waxba ma garanaysaan meeshan waxa weeye waxba laa yaqrab walaa yaktabuun halkaasaad fadhidaan.
Waayo su-aasha ugu dambaysa, ma la odhan karaa mandatekii dowladnimada marka Daarood maca laga saaro, reerihii kale Soomaaliya laga saaro, foorka dee foorka la odhan jiray, ama Dir ama dee Daarood ama Hawiye, ma la odhan karaa mandatekii dowladnimada Waxaa ku shaqaysanaya Hawiye oo qofkay doonaana ku eedeynaya inuu Amxaar jecel yahay, qofku doonaana ku eedeynaya in calanka ay ka leeyihiin buluugga. Way arrinta noocaasa adigu xalka maxaad u aragtaa, maadaama gabadhaasna laga joojiyey showgaas, ilaa haddana lagu leeyahay adiga Soomaali baa tabaa lagu leeyahay, Soomaalinimadiina ma garanaysaa arrintaas way ka way, maxaad adigu samaynaysaan haddaad tihiin dir waqooyi?
Mawlido horta Mawlido horta meeshan beel dadku waa beela siman, beel cid shaabad u haysa oo iyadu wuxuu yeedhin kartaa inaad ma jirto. Meesha nidaamo dawliya haddii dowladnimo laga hadlaya iyo system la dhistay iyo wax caadiya, laakiin reerkan Soomaalida la yidhaahda ama qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdo cidina cid shaabad uma haysa ay cid kale Soomaalinimada ku siiso. Laakiin waxa caam ah oo aynu naadir wada ognahay, marka reer waqooyigu ama aan idhaahdo Somaliland waxa weeye maxaan ku wax ka soo kordhaan in calankan la hoos galo lagu yaaca baynu ognay. Waa hubka qura ee ay u adeegsadaan goortaynu inagu isqabsano. Waxaad arkaysaa iminka haddii iminka maalintii dhaweytoole ee loo tegay Soomaalida, dowladihii Soomaalida oo dhan, innagaa shirkii maalintii dhaweytoole Carabta ku matalaynay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo fijaankiisaba waa la tuuray, dibaddaa loo tuuray, adna dowrsaday dowrsadu dhalayo dibaddaa loo tuuray, innagaa matalaynay. That means innagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa kor soo qaadistii iyo waxa weeye sumcad hagaajintii Soomaalidaynu ka shaqaynaynaa hadda soo garan. Marka meesha xaqaa'iqa yaalla inaan la dawarsanayn, inaan moofo la cunayn, inaan maxog la dirinayn, dadka u sheegna adduunyadii, dadkii baa arkaya, ma fahamtid? Quus bay adduunyadu ka taagantahay nimankan, mana bixin karaan shaabadda Soomaalinimada, iyagu ma sheegi karaan cidda Soomaaliga aniyo meegaa noo sheegi karaa anaga?
Way.
74.
Way, waa mahadsantahay.
Meel xun baan gelayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xirsow, bal halkaana ka qaado, waxaad ka qaadaa mandate-ka Soomaalinimada.
Inaad horta fiiri.
Sida.
Fiiriya horta niyo meeshan topic xasaasi aan ku haynaa. Ruux walbo mudgalniyo, ruux walbo oo qeeraysan intuu daaqada soo qabsado topic uu la socon inaad ku sideyso lisaflagaadii meeshan maaha. 700 oo ruux baa ku daawanaysa, Soomaali ka kooban. Dadku waa in wax naga faa'iidaan. Ruux intaan dhegaysanayay hal nin oo wax caadiya ka hadlay ilaa hadda ma hayo. Waa ruux Isaaq iska dhaadhicinayo, waa ruux Isaaq oo qaracansan, waa mid kaloo iska qaylinaya moogto. Niyo horta fiiri, Somaliland waa dowlad Taiwan oo kalaa. Adduunka waxaa looga yaqaanaa self declared baa looga yaqaanaa. Waa dowlad ayadoo iska isku magacaawday. Calankii aad ka tagteen ood ka guurteen iyo caasimadii aad ka guurteen inaad tirahdaan calanka ma ayagaa iskale, waaba la kala tegey. Maxaa meesha yaallo? Inaad erar waa la kala tegey. Hargeysa iyo waxaa weeye Gabiley iyo haydin deeqday Burco. Calanka buluuga waxaa iskale ciddi keentaba, inta isla joogtaa iskale. Waxaan usoo noqonaynaa labadan reer.
Xirsi, horta wax dadku ma iskugu jiraan, Xirsi, adiga laftaada?
Inaad Suguma waan kuu soo wadaa, waan soo wadaa walaal.
Wallahi weli miyaa la kala baxay baan ku leeyahay.
Inaad kaade, waa la kala baxay walaale, waa la kala baxay walaale. Fiiri, waa la kala baxay. Waxa nala joogo inaad waa horgollo wey. Waxa nala joogo waa waxaan idinka idin matelin.
Waayo, adigu maxaad markaa ra'iisul wasaare
Waa ninka waa ogaadeen be arrimii dacwada
Inaad hadalkaa dhammayna niyo, hadalkaa dhammayna walaale.
Ninka Hawiya markaa Hawiya nala doodaya.
Waayo, waa ogaadeen, ma garanaysaa ra'iisul wasaarihii dhamaa wey.
Inaad mudgal ey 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 ey.
Mawlida, maxaa qaldane? Mawlida arabadaas
Mudgal.
Nin Araba soo saaro dacwada kala dooda.
Mudgal. Mudgal.
Muud gal iyo Xirsi, hadalkaa dhameeyade, Xirsi ku soco.
Niyo Mawlidow dee waayahay, marka meesha misaaq baa ku korinaysaa.
Maxaa qaldan?
Fiiri, hadalka haddaa adkaysan kara qolka iska xir, runtaa lagu sheegaa niyo. Dhagayso, annaga Soomaali baan nahay. 4.5 meeshan lagu joogaa. Anigu inaadeer waxaan ku ahay meeshaa 4.5 Daarood baan ku joogaa. Gobolka Jubbaland baan gooni u leeyahay, nin Absamo xukuumada ogaadeenaan ahay meeshaas. Faataxa kuma joogniyo, Jigjigana faataxa kuma joogo. Micnihi waxaa loo baahan yahay ruuxa inuu caadi u hadlo moogta. Dhibka idinka aad samaynaysaan baa waxaa rabtaan inaad ummadda Soomaaliya kor ka saartaan. War waxaan ku dhahay toddoba ruux baa ka horreysay ood ku xirateen oo dumar ku jiray oo carruur leh, gabdha yaroon qaangaarin baad xirateen oo aad kasoo degay garoonka. Micnihii waxa idinka geysataanna waxba ma aha. Waxa idin geysa, fiiri, gabadhan waxa laguma samayninba, lama dilin, lama xirin, waxaa laga mamnuucay showgii. Maxaa idin soo haray marka? Inaad Soomaaliya waa ka go'deen, 34 sana ummadda Soomaaliya ka maqantihiin. Hawiyii idinkana shalay idinkaa xaqdarre ku heshiiyey oo Turtuur iyo Ceydidii SNM iyo UNC way isla socdeen, idinkaa isla socday, waxaa ku heshiisay idinkaa yaqaana. Shalay markaa Dhulmaanta la dagaalamayseen, Suldaan Heloy waa calanka Somaliland watay. Shalay idinkaa gurbaanka u qaraacayay. Wax xaqdarra ah oon waxba ka jirin oo beena in Daarood lagu dulmiyaa u samaysateen. Maanta marka in annagaa na weydiisaan Muqdisho yaa le maa walaale, shalay maxaa ku wada joogteen? Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, laakiin qabiil baa iska leh. Inaad Daarood baa dhistay, Daarood baa 21 sano meeshaa joogay. Annagu waxa weeye ummadda Soomaaliya nin walba waa la soconay, waa la kala tegey, waa la isku soo noqday. Meesha annaga madaxweynaan ka noqonnay, Soomaaliya annagaa dib u dhisnay, calankan annagaa keennay. Sahaan Cabdillahi Xasan Daarood buu ahaa, ma sheeganayno kumana faanayno. Ninkii meesha ka degay waxaa weeyaan faayo u qorneed. Micnihii labadan gabdhood fiiri, saddex fanaaniin way hayeen oo Samaroona, laba Somaliland, Nimcaan iyo Safiitusmo wax lagu sameeyey kama hadlayo, waa gabadh iyo eedadeed.
Marka in Habboon la soo qaado oo Habboon baa show laga kasalay gabadhii, waxaana waa lagu sameeyey iyo nimcaankii waddanka idinka qaxayna ma aragtaan oo Somaliland ilaha. Marka waxaa la rabaa dadka in la waalo oo kolba gurbaankiina qaraacanaysaan inaar sugdee.
Ninkaas waa
Waxaan usoo noqonayaa gabadha. Marka Habboon iyo Habboon yaan topic laga dhiganin. Habboon ilmaaro qalad ummadda Soomaaliyeed bay ka gashay, ayadii fanaaniintiiba inay gurigii waxa ogaa ku samaysa intay imaato oo calankii buluuga haddana diido. Inaa kuwa soo dhawanaya ahaayeen, kuwa soo dhawanaya Hawiye ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen, Ahlubeydkay ahaayeen. Laakiin Jareer Weyne iyo Sheekhaal iyo Tunni iyo Myamim iyo Qadaadweyn, Digil Mirifle u diiday. Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay cid walbaa ku jirto. Marka micnihii idinku inaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaad qaadataan oo idinku waxaa weeye xataa ra'iisul ku-xigeenku waa idinka, idinku dhinac isku raaca. Laakiin miyaa la kala baxay? Maxay tahay? Waa la kala guuri, walaalle. Maxaa badda u gadanaysaa? Badda ninka gatay u siixay Etoobiya soo idinka maaha. Marka waxaa weeye waxaa rabtaan baad samaynaysaan.
Oh, thank you, sir.
Muudgal, muudgal.
Thank you. Have a good night, sir.
Waay, maxamed, waay soo gabagabee Xirsow.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad Soomaaliya, Soomaali baa iska leh, waddankan lama kala goyn karo. Soomaaliya waxaa dee cid go'ayso Ogaadin State oo waxaa weeyaan almost 7000 oo kilomitir, 15 milyan yaa 120 sana aanu dhagax ku dagaalamayna sidii Falastiin. Laakiin in la dhaho annagu waanu go'aynaa, go'doon maanta ay ku tihiin, waxaa weeye Burci iyo Baashi Dhulbaantana idin hor fadhiyo. Niyow Isaaqoo khiyaaliga iska daaya, ummadda Soomaaliyeed baa kamid tihiin.